Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Nimco Beauty Lifestyle. Kaaray, maanta waxaan rabaa inaan bariis kariyo. Gabadh bariis waxaan u karinayaa gabadh dariskayga ah oo dhashay, gabadh Itoobiyaan oo dariskayga oo dhashay baan rabaa inaan u kariyo. Akhyaare, basasha waan soo jarjartay, hilibkan aan ku darayaa waa hilib chickenka, chicken weeyaan, chicken. Soo dhaha. Hilibka saasaan ku karinayaa insha Allah. Waxaan sameyn hilibkaan yaro shiili. Markaan shiilo oo hilibku isku dhaco, maaragta meeshan hadda waa ujeediin bahashan hilib waxaa lagu daraa bariiska Soomaalida inta badan ku darsataa taasaa dhegayaro oo dhowr xaba, saddexdoo xabaan ku daray, hal xabo oo qolofal aan ku daray. Inuu ii carfiyaan rabaa maaragta. Gabadhan bariiska u karinayo gabadh Etoobiyaan, inayna soo caayaan ma rabaa. Dariska qofka dhalay weligaa ayaa lahaa, khiyaaray, weligaa ayaa lahaa. Dariskaaga ka taxadar, ka taxadar. Wixii aad u tari karto u tar. Hadda aniga naag gabadhan isku diinna ma nihin, isku wadanna ma nihin, dad waxaan u nahay daris ah. Shalay way dhakhtarka ka soo baxday, way dhashay, waa qof laba ilmood haysata, ninkeeduna waa shaqeeyaa. Waan soo booqday oo waan soo arkay. Waxaan ku idhi, "Cunto Soomaali ma kuu kariyaa, ma cuni?" Haabay tidhi. Marka waxaan rabaa bariis aada u macaan oo furfur ah inaan u kariyo, ma garateen? Marka weligaa ayaa laha, walaalayaalow, ka dadaal dariskaaga, ka dadaal dariskaaga, gaal iyo islaam wuxuu doonaa ha ahaado. Haddii aad dariskaaga xishmayso, haddii aad dadka dariskaaga xishmayso ood wanaag kula dhaqanto, adigana wanaag baa lagugula dhaqmi doonaa insha Allah. Inkastoon aniga ka socda apartmentigan oo dee kaba guuraya bishan, haddana waxaan rabaa inaan samcad aan dadkayga usoo jiido, inaan tuso Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin, dad daris fiican inay yihiin, dad oo maxaa la dhihi jira wanaagsan oo daris fiican oo ina hadhowta wax ka sheegin, inay maaragtay Soomaalida ay u arkaan. Anu maanta haddii aan dadka dariskayga ahay ajnabiga ah si xun ula dhaqmo, dadkoo dhanba, Soomaalidoo dhanba waxaa la moodinaya sidayda camal yihiin, ma ogtahay? Marka weligaa yaalahaa ka digtoonow dariskaaga, maadaamaynu qurbo joogno, aanu qurbo joogno. Walaalayaal, kabaradaan ku hayaaye dadkii way carcararay. Dariskaaga, wallaahi bilaahi, dariskaaga haddaad ka dadaasho, dadkaagana sumcad baad usoo jiidaysaa fiican, ya adigana waa lagu xishmaynayaa. Marka igama ahan, maxaa la dhihi jiray, inaan ka gadaayo qof. Waa gabadh anigoo ilmo yaroo xanuunsan haysta oon cuntada karkarin karinba, haddana waxaan u karinayaa waxaa weeye naxariis uu Ilaahay igu beeray inaan dadka u naxariisto. Yaa Ilaahayna waxaan ka baryaa anigana inuu Ilaahay ummadiisa ii cabiidiyo, anigana maaragtay aan dadka ka taxadaro, oona dadka maaragtay aana qaladaad ku suubinin. Wanaag tuso, gaal iyo islaamba wanaag tus. Weligaa yaa Allaha qofkii ku xumeeya ha xumayn. Waxaa weeye haddii aad dadka aad wanaag kula dhaqanto, hadduu ku xumeeya hataa hadhowta isagaa isla yaabaayo. Aniga hadda waad ujeedaanba, gurigaasaan ka guurayaa. Ma raba isagoo uskagle inaan ka guuro, waa layga saarayaa, soo ma aha? Inaan u dhaqon uunsi ugu shidan raba. Ya ma rabo inaan maaragtay ay aan ku daydo oon gurigaa intaan jajabiyo oon uska kaga tago, ha ka yaabo. Waa la iga saaray, weji xumay igaga saarayaan, weji mayna ii dhiganin, asxaan mayna ii samayn, laakiin waxaan rabaa wanaag inaan tuso, inaana Soomaalidu dad dheertii ahayn, dad guryaha dadka ku ciyaara ahayn. Inaan gurigiisa u dhaqaan rabaa, uunsi ugu shido, deetana aan ka guuro.
Aniga laakiin wax wanaaga oo ii sameeyeen ma lahan. Ya la yaa ii qabta kamarada la silacay. Ya khiyaaray, digsigaa iga carcaray. Hayla yaabina walaalayaalo, hayla yaabina. Waa ujeedaa bariiskii, walaalayaal. Xawaajiyadan aan rabaa inaan ugu daro waa toonaan soo tumay, waa filfil, maraq digaag, maxaa la dhihi jiray, bahalkan limonta, xawaajigan limon ba laga sameey, kaas yelowga ah. Kan waxaa weeye xawaaj hilib, xawaaj hilib baa la dhahaa. Waad fahanteen, xawaaj hilibka cuntada aad buu u carfiyaa. Intaasaan ugu darayaa. Waa naag umuda, ma rabo inaan basbaas kaga daro, basbaas inaan kaga daro ma rabo. Ma fahanteen? Ya inkastay xabashid basbaaska cunaan. Ya alla, digsigana iga fadhiiso bal, iga fadhiiso, iga fadhiiso, antaa walaaqa meesha. Ya waa dhibaata, carruurtayda ma joogaan, yaa ii haynaya kabarada? Waxaan samaynayaa, mataqaanaa, hadda xawaajiyadii oo dhan baan ku daray, toontaan ku daray, gab dabool. Soo ma aragtid? Waxaan rabaa inay dhahaan, "Oh my God, naa cuntada Soomaalidu macaana, naa cuntada Soomaalidu caadi ma caraf badana." Ya inuu ninkeedii iyadu ammaan ay la kacaan baan rabaa. Marka waxaan rabaa bariis macaan badan oo furfur ah oon inaba caadi ahayn inaan uga soo tuuro qolada. Ma fahantiin? Marka walaalayaalo, please, Soomaali Maxamed, meel walba ood joogtaan, walaalayaal, subscribe ii saara, like ii saara, commentiga dhiirigelinta hoos igu soo qora, yaa share ii dhaha, dadku ha i bartaane, waan ku cusubaa YouTube-ka. Please, please, haddii aad xataa videoga ka helin, still walaalo subscribe, walaalayaalo, subscribe, because Soomaali baan ahay, gabadh Soomaaliyeed walaashiina ahay, YouTube-ka ku cusub. Ii share garee please, hala i barto, hala i barto, yaa hala isbarto. Soomaaliyay, Soomaalida inta badan waa dad fiicfiican, hal hal xun basa inagu jira, hal hal xun baa inagu jira. Hal halkaan Allaha Raxmaanka naga soo qabto, yaa Allah. Yaa hal hal xun baa inagu jira, hal halkaa xunna Casa wajalla naga soo qabanaya. Ma fahamtid? Waxaan rabaa, ma raba sida Soomaalida u karsato inaan u kariyo, isku dhex karis, ma garanaysaa? Halkana biyaha ku karsanaya very lahayaay. Xoogaygii aan ku walaaqi lahaa ayaa ii haynaya teleefon. Gaaray, raalli ka ahaada shanqadha. Qudihii, qudo ma taqaanaan? Qudihii baa iga kala jira, qudihii baa mise qudaa aan soo gatay. Qaadaan ku walaaqaya, qaadada ma fiicna, digsigay xoqaysa. Hadda digsiga waxa saa iiga xoqay waa qaado. Insha Allahu YouTube-ka markii la kala kiciyo, maaragteen, ayaa loo soo diyaar garoobayaa in alaabooyin iyo dusuun qurqurux badan loo soo gado. Haddii aad subscribe-ta dhahdaan ood noo share garaysaan oo dadkuna bartaan, annagaa YouTube-ka dee alaab usoo gadanayna, soo maaha? Marka ha u malayna alaab la-aan ahay, alaab waan gadan karaa, laakiin markaa YouTube-ka ii kala kicisaan laysoo iibsanayaa. Ana waa idiin sheegay. Inta kale digsigaa uman ku karin. Inaa kharash idinkoon subscribe-ka ii saaray inaan kharash usoo galo YouTube-ka ka yaabin. Waa inaad subscribe-ta ii saartaan ood like-ta ii saartaan ood i dhiiri gelisaan ood horey u socoy dhahdaan. Markaasaan alaab usoo gadanaya YouTube-ka, ya waan soo kala kicinayaa. Marka walaalayaal, waa kaasaa. Waad ujeedaa walaal suu yahay soo. Innaga Soomaali haddaana waxaan naqaanaa inaan hilibka biyo ku shubno, karkarino, nafaqadii oo dhan aynu ka saarno. Ma fiicna saas, sidanaa fiican. Ama sidanaan u karsadaa, sidanaan u karsadaa. Marna maraqiisaan ku kariya, laakiin ma rabo maraq maanta inaan ku kariyo, waayo soo ma aragtaan walaalayaal quruxdiisa? Inaba caadi ma aha. Sometimes.
Ani bariiska yaanyaan ku daraa, laakiin yaanyadee dad baan u karinaya, waa ceeb, yaanyada ma fiicna. Yaa waa kana bariiskana waan soo dhaqayaa, soo ma aragtid? Waxaan bariisa u karinayaa, Allaha u shifeeyo. Ya. Shifa, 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 shifa Nasitra. Ani always waxaan jeclay dadka inaan caawiyo, anigana waxay caawiyo ma waayaba, waayo qofku mar hadduu qof iska farxaana yahay oo maaragtay daacad ah, dad waxaa jira kuu qoslaya oo hoosta kaa dilaya. Anu saas ma ihi, saas ma ihi, sidaa aan kugula hadlayaa dhab iga aniga. Marka walaalayaal oo kaas ah walaashii Nimca Beauty hasoo lasoo dhaweeya, Nimca Beauty Lifestyle soo dhaweeya, subscribe-ta. Hadda cuntadan waa very easy, wiilasha iskaabulada xataa way karsan karaan, soo ma aragtaan? Basal iyo adduun baad jarjaraysaa, hal mar baad gab ku siinaysaa, waa easy walaalayaal. Wiilasheena iskaabulada ahow, waad karsan kartaan. Hadda bariiska biyaha waad ka yaraynaysaa bes, biyahaad ka yaraynaysaa hadaad maaragtay, ama bacbaad markuu uu biyaha gursado maaragtay bariiskana almuuniyada bahasha korka laga saaraa ama ovenka hoosaa la geliyaa, furfur buu kuu noqonayaa. Marka walaalayaal waa ujeedaan insha Allah. Waxoogaa yar baan u kaadinaynaa biyuhu markay noo karkaraan. Ya. Marka waa kaasa walaalayaal, hadda waa ujeedaan. Biyaan ku daraaya, biyaan soo karkarsaday waan ku daray. Lanleemaan leeyahay, lanleemo sida islaamaha duqooyinka ah baa gacmaha ay gargariiraya, ujeedaan walaalayaal. Hadda cusbadaan u dhadhamin, cusbadaan u dhadhaminayaa. Waad ujeedaa walaal quruxda, maasha Allah. Biyahan ka yaraynaya si uu bariis furfurahoo nin cuni karo u noqdo. Cusbada yar baan kusoo darayaa. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, biyahan aan sugaya wax yar inay ii karkaraan. Marka ii karkaraan maaragtay aan ku darayaa bariiska. Lanleemaan leeyahay, gacantaan gargariiraysa, subxaan Allah. Dadka waxay dhahaan maaragtay dadka gamcaha garsaa u gargariira maaragtay markay wax saloolayaan bay gacanta saa u taataabsiyeen, taas way lanleemo u yihiin, saasaan maqlaani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malawaxna waxaan rabaa inaan u dubo, laakiin I don't think so inaan malawax hadda dubi karo. Waa malawaxa laftigiisa waa dhib ya. Malawax inaan dubaan rabay, bariiska iyo malawaxaba u geeyo. Waa karkaray. Bariisku waan soo dhaqday, waa ujeedaan. Wax yaroo cusbo aan korka kaga dari doonaa qudaartii. Walaa waxyaaba badan baa iga dhiman, laakiin haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, kamarsa caleen baa iga dhiman. Muhiim ma ahan inaad waxaad iyagoon qaar kaa dhimay inaad cuntada karsan weydo. Waxaanaan nahay aan ugu kariyey, maasha Allah. Kamarsar caleen lay ka dhiman iyo qudaarta cagcagaarka ah. Qudaarta cagcagaarka ee isku jirjirta ee frozenka iima taalo, inaan korka ugu dara ahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalayaal, waa ujeediin quruxda. Waxaan sameynayaa wax yar oo biyo aan in yar oo.
Biyo ah oo kulul baan korka kaga darayaa, waan daboolayaa, dabkaan u gaabinayaa, wuu bislaanayaa, furfur buu u noqonayaa, maasha Allah. Dee markuu bislaado, uu inaba caadi ahayn kusoo baxo, anaa idinku soo laabanayo, waan idinla soo share garayn doonaa markuu bislaado. Please subscribe, like, share, commentiga dhiirigelinta hoos igu soo qor. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan. Waad kusoo laabanaynaa wax yar ka bacdi. Guys, waa soo laabtay. Bariiski waa kanaa. Bariis furfura ma ahan, waa khiyaaray. Bariis dad la siin kara ma ogi. Yaa intaa ugu gura rabaa, geedkana ugu guraya. Bladekan waa yaryahay, laakiin soo bariiska horta gaadha saaka halkaasa waa furfur, guys, furfur, furfur, furfur weeye, furfur, furfur. Inaan walaaqa ma rababa, inaan kan ka bixiyo weye. Ka warrama dee bariiskaan u kariyey dariska. Ya haddaan walaaq wuu iga jajabaya, maxaan sameeya? Kaasaa khiyaarey. Waxaan rabaa inaan inta ku rido, laakiin see ugu ridaahe? Waa kanaa bariiskii, furfur weeye, macaan weeye. Nice, nice de ya. So yummy, so yummy baa ka dhacday, so yummy. Marka dee khiyaarey, subscribe-ta, like-ta, commentiga, dhiirigelinta, shareka inta waa xaggiina. Please, haddii aad videogan ka heshay, la share garee saaxiibada. Bariiska macaanka badan gabadhan dariska caawinaysa caawi adigana. Subscribe u dhe, like u dhe, share u dhe, commentiga dhiirigelinta keep going soo dhe. Wakaasaa dee, supportinku waa xaggiina. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan videogan daawanaysaan. Is arag dambe oo xiise leh, insha Allah, bismillaahi kariim. Waa idinkaasaa, guys. Haddana kanaan ku gurayaa, plate-kana ugu gurayaa. Marka waa idinkaasaa, waa idinkaasaa dee. Maca asalaama, maca asalaama baa ka dhacday, maca asalaama.